Xalay iminka ka dhacday halkaasi aan dhibaatadu ka dhacday, hadday qolkan ka dhacdaad igu samaynaysaan. Haddeer inta lay tuuray baad saacad igu socotaa oo anigay falanqaynaysaa iyo wixii xalay dhacay. Markaasaa weliba waxaad leedihiin raaligelin bixi. Maxaa raaligelinta ku bixiya? Iisha qodobka aan raaligelinta ku bixiyo ee gefka ah ee aan idinku sameeyey ee aan idinku idhi waa kuu qabsoomayaa, waad ii qabsoontaa, waynu isqabanaa, tol baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay. Bal qodobka aan raaligelinta ka bixiya waa maxay?
Waan kuu sheego.
Hee.
Inagu Dhulbahantaynu nahay, inagu ama aynu iskufsanno ama aynu iscayno, wiil abti loo yahay oo aan waxba inoo geysan oo aan kelimadina odhan ba halkaa adnaad ku cayrisay calina saa kacaay.
Hee.
Dhulbahantaynu nahay, inaan waxba xaal iska siinayne intaa iyo golahan oo aad ka cayray un xaal marin ka bixi karaa, horeyna aynu u socono.
Okay, idinkuma wiilkeenu abtiga ahayd baa tihiin?
Hadda kala dagaalka wada ahaana waa laga
Dee iisha idinku wiilkii ma tiidin. Day inaade haddaan anigu wiilka raali gelinayo.
Golahanaad ku caydaa, golahanaad inaad hooyadii ku caydaa.
Ii kaadi inaade, ii kaadi. Wiilka haddii ta wiilku idin danqaso oo ta wiilku idin danqaso, inta lay tuuray two times baa 2 saacadood laygu socdoo lay falanqaynayay, maxay taas idinku muuqan weyn?
Yaa ku falanqaynaya? Miyaa lagu caayay mise waxaad tiri waan sheegay?
Idinkoo dhan baa falanqaynayay.
Haye, soo adigu Dhulbaanta ma
Oo Warsangeli baa falanqaynayay oo idinkaa falanqaynayay.
Warheeda, maxaynu nidhi? Bal maxaynu inaadan systemka arkani muxuu ahaa? Maxaynu nidhi? Maxaynu nidhi?
Ya.
Maxaynu nidhi?
Maxaanu kugu nidhi? Maxaanu kugu nidhi, Garaad? Garaad, maxaanu ku nidhi? Bal wax nooga sheeg waxaanu kugu nidhi.
Dee waxaad xalay oo dhan lahaydeen baa tiraa.
Dee ha, inaanu ku caayana ila wixii qolka ka dhacay laga hadlayay.
Anigu wiilka haddaan raali gelinayo, waa dhegeysta, wiilka haddaan raali gelinayo iyo haddaan sii caayayo iyo haddaan xaal marinayo iyo haddaan madaxa ka dhunkanayo, idinkuma isagii baa tihi. Maxaan idinku raali gelayaa idinka?
Waayo, muudi kale marka.
Saacad baa intaad tuurteen. Haddaba saacad hoos fadhiyaad igu socoteen.
Laga falanqeeyo maadaa lagu caayay inaadeer.
Ii hadal hayseenba. Qofkii halkaas soo qabsadaaba gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka iyo Sayid Cali daasaad haysaane.
wixii xalay xalay wixii dhacay baanu ka sheekaynay.
What is your problem? Maxaan idinku sameyn?
War wixii xalay dhacay baa laga sheekaynaya, adiga waxba lagaama sheegin ninyow.
Idinku sameyn?
Warniyow, caadi miyaadan ahayn?
Wixii xalay dhacay maxaad uga sheekaynaysaa? Wixii xalay dhacay soo annaga naguma saabsanayn.
Oo maxaan uga sheekayn weyne? Maxaan uga sheekayn weyne? Ma qool baanu kugu jirnaa mise gumaysi baanu kugu jirnaa?
Wixii xalay dhacay aniga iyo Sayid Cali bay nagu saabsanaayeen, maxaad uga sheekaynaysaa? Idinka gala.
Waanu ka sheekaynaynaa. Labadiina waa laba kalaab baad ahayd, waana edab darnaydeen.
Dee ma adigu gabadh baa tahay oo waxba ku odhan maaye, waxaad doontay dhehe.
War hooyada Sug, sug, dega.
Waa ogolahay.
Dega. Allaa hooyadiin iyo dhiladii dhashay buu ku yaalay. Dega, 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 kulligiinba hoos fadhiista. Ree dhegaysaniyo, dhegaysaniyo, niyow dhegayso. Halow, ismaqal ma jiraa in adeer? Dagaalka galow uma socono walaal, naga xishood baanu ku nidhi. Waa layna gumaysan jiray baad na tiri, waa layna gumaysan jiray oo waa layna xoreeyey, waxaynu haysanaba
Jiray shirkadiisa ninkaan lagu ninka siyaasadna garan maayo, waa ninka kale oo Daaroodna waxaan ku yiri jabinaya, oo sababtoo ah dee wuxuu iska dhigayaa nin aar uu iska dhigayaa waddanka boqor u ah, laakiin waa hodaya.
Adigu Somaliland baaba tahay, Somaliland baaba calankeedii kuu yaalaayey, adigu xagee ka socotaa?
War Somaliland dadka nasabada ka baxay kuma jira, dadka anigu Israa'iil u hanqatay kuma jira, nin Daarooda baan ahay.
Maantana Muqdisho lagaaga dhigayo in aad Talaabiib ka degtay ood sinigaag Talaabiib ku jira aad degan tahay ood degtay, haddaad Muqdisho tagto inaad gaal garac tumaal dhalay inaad noqoto in lagaaga dhigo, ragna ay ku doodayaan Muqdisho inay wax ku yeeshaan. Intaasaan tusaale kaaga soo qaatay. Qofkii hadlaba waad u jawaabaysaa, waa lagala hadlay, yes, waa lagula wadhadlay, waayo qof walba waad u jawaabaysaa. Qofkii b a yidhi waad u jawaabaysaa. Qofkii hadlaba waxaad leedahay halkaa iga sii. Qofkii hadlaba waxaad leedahay hadal baa iga raacay. Qofkii hadlaba waxaad leedahay su-aashan iiga jawaab. Qofkii hadlaba adaa nagasti ah. Dadku way kuu jawaabayaan walaa, dadku adigu xero kuuguma jiraan dagaalka.
Okay, intiinaasu markaad hadalku soo wareego Oo aad ila wada hadasheen in inta lay tuuro anoo ubax soo tuuranaya oo hoos fadhiya oo uu arko saacad la igu socdo oo kii soo qabsadaaba yidhaahdo, haa dee meeshuu ka imanayaanu garananaa, rag iyo dumar tuu bidixda ka laafiyoodo. War miyay qabatay ninkii qolka lahaa? Miyay qabatay? 2 saacadood iyo badh baan hoos fadhiyey oo laygu socday oo uusan isoo qabanayn. Markaasuu aniga intuu makhriyadii bilaabaya, waa hurday anu, wallaahi abti waa hurdaya, maxaa dhacay? Shut the fuck! Hooyada siilkeedii baa dhacay, annagaa deer.
Wardee xishood, wardee.
Annaga hadda le.
Dagaalka galow maxaa qaldan? War dagaalka galow dee maxaa qaldan?
War annaga hadeer le.
Dagaalka galow dee maxaa qaldan?
War annaga hadeer le, soo qabta, annagaa leh.
Inaadeer dee dagaalka galow waa qaldan tahay.
Noola imanin annaga waxaan niyo munaafaqada.
Inaadeer waad qaldan tahay wallaahi.
Hiidka ku gaadhay dee waxay dee.
Inaadeer waad qaldan tahay.
Gala dagaalka waa ceeb.
Maxaa ceeba?
Waxaas waa ceeb niyo.
Maxaa ceeba?
Hooyadii maag u rabta maag fadhiisa hadda niyo.
Waa ceeb, muud gala.
Ceeb maaha, ceeb maaha inuu
In adeero, ma waxaad doonaysaa inuu Daarood far soo qabsado qolka oo aakhira kaa xidho?
Gala dagaalka waa taasi waa gef weeye.
Naga daa dee.
Waa ceebi, jooji muud, anaa ku saaray muudka ku jir.
Naga daa waxaa dee niyo.
Ii kaadiya. Caqli waa afka qaba muudiga. Horta waxaa la yidhi nin haddaad qabanayso waa lala qabanaa.
Dagaalku waa Habaryartiisa muxuu caayayaa isagu? Muxuu habaryartii bahalkeeda ka
Ii kaadi darwiisha garaad muud gal, bal garaad muud gal bilaa caleyk. Horta waxaa la yidhi nin haddaad qabanayso waa lala qabanaa. Gala dagaalku adaa degay, haddaba laguma tuurin. Waa qodob. Wixii xalay dhacay waynu ogeyn. Cid isugu kaa tagtay iyo cid macaanaysa qabiil ahaan kuu cayriya anu garan maayo. Ilaahay deenta caayay. Anigu dee nin garad faaraxa baan ahay. Haddii Maxamuud Garaad isugu kaa tagaan foor walaale laguma dhaco, meeshaanaan saarnaa. Haddaan markaan tegey aan lagu tuurinna adoo saaran dal anuu kaa degay. Taasi waa qodob. Waxayga waa caddaystaa. Ajandaad keentay golahana ka duwan, dadka reer waqooyi barina maamulkooda difaacanayeen, adiguna maamul kalaad wadi. Anigu anaa kuu soo qabsaday gala dagaalka oo waxaan kugu yidhi annaga Puntland nama difaacin. Hadday cidi wax difaacday, fucking owner, anigoo dayaxawda reer baan ahay, Dhulbahante lambar one baa dhimashada caalmiskoodu ah. Waayo dadka dhuqluq bilaabi kare ila hadli karaan ku yidhi na jeegteen anaa difaacay. Waa haddaad leedahay na jeegteen da anagana difaacay. Taa qodobkaasaan kaaga tegay adiga. Arrintii halkaa markay maraysay hadalkii wuu dheeraaday, dad baa qaadqaadanayay, anigu waa iska degay. Said Cali qol buu soo furtay, wuu dhooqaystay qolkii DH wax ka soo dhacay aan u garan maayo. Markii aan ka tegey in lagu tuuray iyo in qabiil ahaan lagula hadlay iyo taa hadlay iyo taa in saakoo dhanna DH inaad ardee gef lagu caayiyey, nin hartiyahoo warsangeliyahoo aan ku caayinoo aan wax ku odhanoo qolka lahaa dee Said Cali saakoo dhan caayaya, adna aad halkan ka caydo inaan waxaas waa gef iyo darro. Annagaa kugule kalab kalab dhalay baa tahay, ninkaan darrada kala tag Dhulbahanta caay wakaas waraha Dhulbahanto waraha bahar samahay. Dee haddaad wiilka warsangeliya la dhalay caayaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi way dhacaayaya nayna xanib horaha darraa joojiya nacalaa waalidkan ku yaalla. Taasi waa qodob. Wixii xalay dhacay ee aan qabiil la ahayn.
War dee maxaa la isu tuurayaa? Maxaa qaldan?
Tuuray caqliga dadka xilka qaad khayr
Dee sug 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 sug.
Caqliga waa la cunay, soo celi dayax, waa la
Dee waxana waaba edab. Sug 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 sug, inaadeer sug, wax yar isug.
Magaraadki dayax baa la tuuray.
Inaadeer isug bal, xilka dhanba waa idinka, xilka dhan baan gurayaa, isug isug, xilka dhan baan gurayaa.
Caqligaa waa nala daadinayaa, laba jeer baa nala
War sug sug sug, xilka dhan baan gurayaa, isug.
Ii kaadi caqliga intaan la tuna adigaa ku cogsanayaa.
Maxay cuskan kuma qaadi kare gurigaa fadhiya.
Guuleedna wuu dhacaa. Guuleed wuu dhacay laba
Guuleedna waa la tuuray, waxaa idinka daran xilkaa ka
Anaa xil fuulahaya. Taasi waa taa
Daadinaya waa nala daadinaya, dad baa na daadinaya.
Guuleedow si wacan u fadhiiso.
Waad arkaysaa caqliga waad arkaysaa qofka.
Qolka loo danleeyo Qolka edab darada ha laga daayo, qolka loo danleeyo.
Baliitaadi darwiishay, qofka wax tuuraya waad arkaysaa dee caqliga soo baxayaa qofka.
Isug isug isug, dadka dhan baanaa guraya.
Haa, dad baa na daadinaya, la soco.
Taasi waa qodob inaad hore lay tuurin muudii gala. Taas inaad waa gefi wiilka warsangeliya abtiga loo inaad caydaan oo aad weliba isku raacdaan, dee waa khalad. Wixii saa xalay dhacay ee aan qabiilana lahayn qurna lahayna in dee ilaa heerka la daaweeyo, absolutely inaad halkanna soo gaadhayso waa khalad. Taana gala dagaalka anaa ku qabanaya inaad gacalay waad khaldan tahay, joogso joogso garaad.
Anigu meel la isugu kaa tegayna ogeyn, cidina isuguma kaa tegi karto. No way in adeer. Siyaasaddaad keentay, siyaasadda lagala hadla. Qofka dadka commentiga ku caayay Garaad Jaamac ee Sayid Cali sheegayana, dee idinkaa garanaya in adeer. Qur iyo qabiilada uga dhaansada, aniga waxba igama gelin. Intaas waa intaa garaad. Aniga isku tagna igama ahayn, meeshana gole Soomaaliyeed buu ahaa. Rag Warsangeli oo adiga kula fikera baa jiray oo Yes Boss ka mid ahaa. Taasina in argacday waa qodob. Sayid Cali inuu maamulka taataabto anigu ogaan iyo xumeyn baan ugu eeganayay, waayo anigu horeba maamulkan waardiye aan la dirsan u ahaa, bal qur iyo qabiilada waa laygu naco, waa laygu caayay. Hadduu Sayid Cali oo bahar sama ah oo reerna lay ku kaajayo, wallaana ishuga odhanaynin, ama qof kale ha ahaado ama isaga ha ahaadee. Maamulka anigu mikrofon ma ihi, banaankana ka difaacinayo, gudahana ka difaacinayo, xaygama gelin. Qofkaa yar ee dayaxawday 11 jirkaa baan ahay, anigu yaan laysku qarxin. Taasina waa qodob. Gala dagaal kow, nin xaajaqaad oo garaada baa tahay. Wixii dhacayba waxaad odhan lahayd tanaasul baan ka sameeyey, anaa xaalmarin bixiyey. Laakiin de garaad inaad meesha ka sii miisto waa khalad. Soona qabta arrintan halkaa inaga daaweeya af xakama masaaka. Anna arrintaa waxaan kuu hordhigaya, wallahi kaftan bay iga ahayde. Garad inuu ninkaasila dego, hiidkuna dhammaadaan doonaya. Qolkiina marka dambe aniga cariga kusoo celiyey. Marka deed wixii TikTok naga daaya, dadkaan fahansanayna wixii wax kale ha ka dhigina. Dadka
Inaadir wax kale ma ahe, fiiri. Inaadir wax kale ma inaadir
Hadda caqliga ay wiilkaad habareerta u tahay, qolka adaa leh, yaa lagu caayi qofkii qof caayi lahaa isagaa ku caayi.
Ma horta fiiri, fiiri. Inaadir fiiri, horta BH lama caayi karo, waayo wuxuu cay ku mutaystay baaba iska yar. Qofku inuu mutaystaa ka horeysa. Qofku inuu hurday oonu qolka inala joogin oo inagu keligeen ka hadlaynay, oo markuu soo toosayna qolka inagu xidhay, wuu awoodi karaya inuu meyga inoo sii daayo, wuu inoo awoodi karaya inuu kor inoo dalaco, wuu awoodi karayay. Malcag baynu siinaa, laakiin qolkiisoo 500 maraya inuu xidho, inaadeer in Dhulbahanta iscaayuu diidayay. Horta taa dhabdhaha taankiyuubuu mutaysan yahay. Hooyadii in laga sheekeeyo uma mudna. Niyow ninkan haddaad caayaysaan ood qurunkiinii iyo ceebtiinii ula tegaysaan, qolkiisa u ammaangeliya. Idinkaa isula tegey. Haddaad edab daradan oo dadka aad ula tegaysaan ummadda, qololkooda u nabadgeliya, u ammaangeliya. Midna meeshay taallaa. Anigu wallaahi gardaraan arkaa dagaalka gala wuxu uu wado, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa gardarra aan geed loogu soo gaban. Kibirkuna inaadeer ma wanaagsana. Annagoo topic haysanuu noo yimid, topic uu isagu watuu sanka naga geliyey. Annagu xaq miyaana annagoon dowladdi waa lagu xoreeyey. Hadda bal adigu dhadhami, waa lagu xoreeyey. Dagaalka dayaxowdo miyaa lagu xoreeyey? Ma addoon baad ahayd Isaaq haysto oo jeedal iyo dabar iyo hoggaan laho miyaa lagu xoreeyey?
Waaba kelmadan ka xanaaqay qolka usoo fuulay. Waaba kelmadan ka xanaaqay qolka usoo fuulay. Absolutely maaye.
Waa lay xoreeyey oo nin Majeerteena i xoreeyey, oo shalayna nin Isaaqa i haystay oo gumaysi igu haystay oo i addoonsanayey. Maantana nin Majeerteena i xoreeyey oo kii Isaaq iga xoreeyey. Micnihii maantana marka kii Majeerteen baa i haysta weeye. Ilaan addoon free lagama dhige. Addoon waa la kala dhaxlaa, waa la kala qaataa, waa la kala dhacaa. Ma waxaasaynu dhegaysanaa marka inagoo 2026 nool? Ma waxaynu dhegaysanaa waa layna xoreeyey? Guusha aynu haysanno Majeerteen baa ina siiyey, la'aantood ma aynaan jirnayn miyaynu dhegaysanaa? Ma waxaynu dhegaysanaa Puntland iyo Jubbaland hadday baaba'aan innagana waa layna guursanayaa, gabdhaynu noqonaynaa miyaynu dhegaysanaa?